Sidaad u jeedaan, waxaan taagannahay mid ka mid a xerooyinka ciidanka oo aan diri hayno agab saanad ciidan oo raashin qallalan iyo mid qoyan intaba, oo aan ugu talagalnay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga macawiisleyda intaba iyo shacabka Soomaaliyeed oo furmaha taagan oo ciribtirka khawaarijta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud, furumahaasaan rabnaa inaan u dirno gaadiidka naga dambeeyo oo runtii ay saaran yihiin alaabtii laga soo aruuriyey gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir, oo raashinka qaybihiisa kala duwan ka kooban. Si aad u jeedaanba, waxaa naga go'an haddaan nahay gobolka Banaadir garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka intaba, oo runtii ay noo tahay maanta sharaf weyn inaan maantay oo saacadahan hadda lasoo dhaafay gacanta lagu dhigay Camaaro, ood ogtihiin meesha siday u aheeday beyska u aheeday argagixisadii, oo runtii maantana aan halkan ka caddaynahay in Camaaro naftirkeeda gobolka Banaadir uu taageero gaarsiiyey ciidamadaas, iyo weliba Bacaad Weyne oo iyadana shalay la qabtay, oo isla maantana aan taageero sidaas mid taas lamidana aan gaarsiinay. Runtii haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaa naga go'an garab istaagga iyo ka dambeynta iyo sahaysiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii maalmaha soo socdaba loo ciribtiri lahay kooxahaas khawaarijta. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ana duqi Muqdisho saacadahan idinla hadlayna wuxuu taagan yahay furunta oo gobolka Shabeellada Dhexe uu taagan yahay Hirshabeelle, oo runtii isagii iyo guddoomiyaal badan oo guddoomiyaal degmo iyo qaar ka mid a xubno ka tirsan gobolka Banaadir halkaasay ku sugan yihiin. Sabab kalena uma joogaan inay ciidamadaas garab siiyaan oy bulshadaas dhibka iyo la qaybsadaan oo ciidamadaas ay garab istaagaan, qaybna laga noqdo ciribtirka nimankaas arxanlaawayaasha ah oo diinlaawayaasha ah oo caadaystay inay shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, habeen iyo maalin u soo taagan, oo heer ay marayaan magaaladii ay ka baxayaan inay ceelkii gubaan, oo heer ay marayaan guryihii inay dadkii ka gubaan. Ayaan rabnaa inaan garab iyo gaashaan u noqonno, waana naga go'an tahay. Ayagana hadda waxaa la rabaa maanta Camaara gacanta looga dhigay, maalmaha soo socdana meelo kale oo muhiima oo Caad ay ka mid tahay ayaa laga saari doona haddii Ilaa yidhaahdo. Nimankaas waa u jeedaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa gobolka Banaadir sidaasuu u garab taagan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sahaydaas iyo garab istaaggaas oo nuuc walba low la garab taagan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalkii hadday ayuu gabagabo marayaa, jeebka gacanta gelish oo ka qayb qaata oo dal iyo dibad saa u leedihiinba meeshaas in gacan la siiyo ciidamadaasaa la rabaa, ay cidlo dareemin, ay walaalnimo dareemaan, ay garab istaag dareemaana la rabaa. Gaadiidkaana ujeedaan waxaan ku wareeji doonaa oo aan ku wareejinaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo garabka u ah iyagana oo deegaanka meelahay kala aadi doonaan iyo qorshahoodana gadaalaha oon guddoomiyaha guddiga ayaan u daynayaa. Marka soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay inaan meeshaan maanta aan wareejinta qayb ka nahay haddaan nahay guddiga taakulaynta ciidamada iyo garabsiinta ciidamada deegaanka intabe. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ciribtirkii ugu dambeeyey ee khawaarijta.